Xaflad ballaaran oo si rasmiya loogu caleema saarayay Caaqil Cilmi Saleebaan Ducaale oo ku soo biiray madax dhaqameedka deegaanka gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmiya loogu qabtay deegaanka Balirooble ee gobolka Togdheer. Waxaana caleemasaarka caaqilkani ka soo qayb galay madax dhaqameed ka soo jeeda beesha caaqilka, waxgarad, culimowdiin iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana ka hor inta aan la caleema saarin caaqilkani oo laga gelbiyey dhanka magaalada Burco uu sii maray deegaamo badan oo miyiga gobolka Togdheer ah, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey caaqilka, islamarkaana ay dadku ruuxayeen caleemo qoyan kuna faraxsanaayeen in caaqilkan uu ka dhaxlo jagadani Allaha u naxariistay aabihii Caaqil Saleebaan Ducaale oo isagu dhowaan geeriyooday, islamarkaana isagoo ahaa caaqil ay dhammaanba jeclaayeen dadka deegaankaasi ku dhaqan. Waxaana xafladani ballaaran ee sida tooska loogu caleema saarayay Caaqil Cilmi Caaqil Saleebaan Ducaale ugu horeyn baa halkaasi khudbada ka soo jeediyey qaar ka tirsan waxgaradka iyo culimowdiinta beesha uu ka soo jeedo caaqilkan oo ah beesha Rooble Axmed, kuwaasi oo dhammaantoodba ku dheeraaday ammaan ballaaran ay u soo jeediyeen caaqilkuna ay ku tilmaameen inuu yahay mid isagu xilligani hanan kara jagadani loo magacaabay, islamarkaana Ilaahay uga baryey inuu u fudaydiyo xilkani.
Ku soo dhawaynaynaa oo ku dooranay Caaqil Cilmi Saleebaan Ducaale. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu kii cadaalad nagu hogaamiyo noqdo, annaga iyo wixii islaama. Intaa waxaan ku darayaa, Ilaahay caaqilkii hore Saleebaan Ducaale ayaa reer ka dhintay. Allah u naxariis, naxariis jannaha ka waraabiyo. Waxaanu doorannay Caaqil Cilmi Saleebaan Ducaale.
Caaqil Cilmi Caaqil Saleebaan Ducaale oo isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa mahadcelin ballaaran u soo jeediyey dhammaanba dadkii sida diiran ugu soo dhoweeyey deegaankiisa, islamarkaana u doortay inuu noqdo caaqilka beeshani. Waxaanuu sheegay inuu ugu shaqayn doono dadkiisa si daacada, islamarkaana uu Ilaahay ka baryey inuu fudaydiyo xilkiisa.
Badan ku dari maayo. Waxaan leeyahay mar labaad waa mahadsantihiin. Anigana Ilaahay waxaa iga baridaan inuu Ilaahay xilkaa igu asturo, igu garab galo, dhammaantiinna ay igu taageertaan. Anna waxaan noqon doonaa shaqaale u shaqeeya reerka. Waxba hadalka badin mayno, xafladda waynu iska furan doonaa, waanaynu isu dambayn doonaa, lafahaynu iskuri doonaa, laakiin iminka waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Gebagabadiina caleemasaarka caaqilkani ayaa iyadoo ahayd mid halkaasi lagu soo bandhigay waxyaabo badan oo ka turjumaya hiddaha iyo dhaqanka ay Soomaalidu leedahay iyo weliba ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka oo halkaasi si farshaxansan loogu soo bandhigay, islamarkaana waxaa si weyn uga dhex muuqday xafladani hiddaha iyo dhaqankii Soomaalidu lahayd. Ugu dambayntiina caaqilkani Caaqil Cilmi Caaqil Saleebaan Ducaale ayaa isagu haatan si rasmiya loogu cimaamaday inuu noqdo caaqilka rasmiga ee beesha deegaanka Balli Rooble, kuwaasi oo dhammaantoodba sheegay inay ka midaysan yihiin inuu caaqilkani noqdo hogaamiyo dhaqameedkooda koowaad.
Cilmow meesha iskarow, kamaraadan baa idinku dhacaysa, iskarow. Aniga nimanku waa xeerta xaggaasaa laga xaggaa u jiboonaysaa.